Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Waa ugaaskii ugaasyada, waa ugaaskii Duqbilowhaa Kablow Faarax, walaalkiis macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanahe. Aad iyo aad soo dhaafa, soo dhowaada idinka mahadsan. Soo dhowaada aad iyo aad waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta in badan kuma jiro, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Berrito magaalada Kismaayo, haddii Ilaah yidhahdo, waxaa kusoo wajahan wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Master Omar, yaa berrito si toosa wuxuu u imaanayaa magaalada Kismaayo. Reer Kismaayo, waxaa la idinka rabaa diyaar garow kii ugu weynaa inaad gashaan oo isdiyaarisaan ood weliba soo dhoweysaan wasiirka, madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland. Waa madaxweynaha mustaqbalka ee aan weli la dhaarinin wey, maasha Allah. Waa inaad soo dhoweysaan ood si wanaagsan soo dhoweysaan. Ikaadii wax yar. Banaan kuleel weeye. Xaggaa inaan istaago. Waxaan umaleynaya haddaas fiican ay aragtaan aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walbeeto dadweyne kaga sugantii. Waa waaska Duqbilowaa Kablow Faarax, walaalkiis macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanahen Xasan Gure saaxiibkiis qarashoo dariskiis. Hadda si fiican ay aragtaan. Banaanka kuleel wey, aad iyo aad aad bay kuleel u tahay. Lemi raali noqdo wax yar, xaggaasaan idin dhigayaa. Wax yarna raali noqotaan wey. Hadda say aragtaan. Okay, hadda lightkaasaan nahayo. Haddaad i aragtaan baan u malaynayaa, maasha Allah, si fiican. Soo dhawaado, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleeto. Waa waaska Duqbilowha, magaalada ka yimid, xaafad joog weeye maanta. Berrito magaalada Kismaayo waxaa kusoo wajahan wasiirka duulista hawada Soomaaliya, Master Omar, yaa berrito kusoo wajahan magaalada Kismaayo. Waxaan si toosa u gudagalaynaa campaignkii iyo doorashadii. Reer Kismaayo o dhan waa inaad isdiyaarisaan, waa inaad soo dhaweysaan wasiirka aad iyo aad. Arrin kale aan ka hadli rabaa, arrinta kale intaana gaarin, waxaa jirta video aan shalay soo dhigay oo aan kaga hadlaayay Ugaas Yarow, oo aan kaga sheekeynayay beesha Reer Xasan iyo beesha Mareexaan aan kaga hadlayay aad iyo aad. Dad badan ay soo wacay oo fara badan oo ree beesha Reer Xasanka u dhashay Mareexaanka ay soo wacay: "Duqbilow, maxaad ma garanaysaa, gaf baad geysatay." Gaf ma geysanin. Beesha Reer Xasanna caayi maayo, waa dad sharaf leh, waa dad ehelkayga, waa dad dhiiggayga, dheecaankayga. Caay iyo aflagaadiyo uma quuro, laakiin waxaan ka hadlay taariikh jirto. Anigu reewaamaan ahay oo nin ree waxaan ahay gubbada ah oo taariikhda dadka deegaanada degan oo dhan aada ula socdaadiya.
Marka Ugaas Yarow uu shirka ku qabtay magaalada Kismaayo ee uu isugu keenay odayaasha ee la rabay in laga been sheego ama dhaqankii soo jireenka laga been sheego, anigu waan ku qasbanay, aad aad baa u qasbanay arrimaha noocaas kale ka hadlo. Wixii taariikhan ummadda aan magaranaysaa ku dhaamo inaan ayadana la wadaaga aad iyo aad. Marka waxaa idin leeyahay, beesha Reer Xasanow, darala ku dega oo magaranaysaa dad walaalahay baa tihiin. Anigu idima caayo, caayna idima quuro, aflagaadana idima quuro. Maasha Allah, laandheeryaal baa tihiin. Waana idin sheegay qeybta magara laandheernimo marka la yidhahdo oo tolka la yidhaahdo, waxaa weeye waxaad gaaraysaa, Allahu mustacaan, waxaad tihi dee laandheeryaasha sida Mareexaan baa tihi. Ma halkaasaan kaga baxaya arrintaa iyada aad iyo aad. Cod ma laha qof soo qoray, muxuu aha waraabe? Kuwaas waan block garaynayaa. Waxaa tidhahdaa Duqbilow waa lagu maqlaa dhah. Xayow Xaaji wuxuu dhahay Duqbilow laguma maqlo. Aad iyo aad. Xayow ninka wato waa ku block garaynayaa. Ifsan baari baasha ii korsaar. Aad iyo aad soo dhawaada. Codkayga ma la maqlaa? Haddii codkayga la maqlo waxay iisoo qortaan codkaa waa la maqlaa. Maasha Allah. Haddaa codkayga maqashaan waxay iisoo qortaan Duqbilow si fiican lagu maqlo. Qof baan block garaynaya aad iyo aad. Waraa meeshan ii kaadi marka. Okay, ii kaadi marka. Naagtan iyo ninkana block garaynaya. Xayow, guriga hooyada aad, block ku qabo. Xaaji Nuur block. Qadarta Liimaan Xaaji ayadana block ku qabo oo carruurtii wasakda ahayd weyn block garaynaya, magacaha soo bedesha aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saddex qof bay hayeen oo shaki gelina, saddexdiiba block ba ku qabtay aad iyo aad. Ha baxaan, waxaa weeye nalama joogi karaan. Okay, halkaasaan kaga tegayaa Reer Xasan iyo Mareexaan. Mareexaan hadda ciyaarta naga daaya, aad iyo aad ciyaarta joojiya, haddii kale Duqbulo waa reewaamo, wuu idin dhex fariisanaya, qayli wuu idinka yeersiinaya aad iyo aad. One second, raalli noqda idinkoo mahadsan. Qaxwa Starbucks soo gatay baan ka tagay, aan soo qaday. Marka maasha Allah, arrinta halkaasaan kaga tegayaa. Waxoogoo yar waxaan idaacadaha caalamka iyo jaraa'idada caalamka waxa ay qorayaan yaan wax yar ka hadlaynaa. Jaraa'idyada waaweyn ee dalkan Maraykanka, especially Ingiriiska iyo Yurubiyaanka, caalamka ugu waaweyn, yaa waxay soo qorayeen gabadha xildhibaanada ah ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo inay ninkeedii iska furtay. Ninka yarka qabi jira waxaa la yidhahda carruurta ka dhalay Axmed Xirsi, haddoona magacayga khaldanayn uu sax yahay. Ilhaan waxay deganeed oo laga doortay gobolka Minnesota. Markii Washington loo diray ee xildhibaanada loo doortay, waxay u guurtay carruurtii reerka, waxay u guureen Washington DC bay u guureen. Washington DC oo guureen, halkaas aad guryo dowladeed iyo guryaha dowladda loogu talagalay waxaasoo dhan laga siinaya aad iyo aad, xaggaasay degaysaa. Maalimahanba gabadha waxaa daba socday oo baaritaan iyo magaranaysa dacaayad iyo waxaan loo jooginba ku waday Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ay ku noqotay laf dhuun gashay. Ma aha inay isdilayaan, ma aha inay isfeerayaan. Waxaa weeye sharci walba oo uu keeno aqalka baarlamaanka dalka Maraykanka, waxaa weeye mucaaradad bay ku kicisaa, dad bay u abaabushaa, waa la dhinacay gareeya doorashada codka iyo magaranaysa sharcigii la rabay in loo baasgareeyo, way hor istaagaysaa aad iyo aad. Okay, Soomaalida, dadka Soomaalida ee social media isticmaala siyaabo kala duwan oo fara badan bay usoo qoreen. Aniga waa soo qoray, waan ka hadlay aad iyo aad, laakiin xaaladan sida ay ku timid baan waxoogoo yar kor istaagaynaa, inkastoo naga waaweyn tahay oo xaalado naga waaweyn ay yihiin oo arrintu ma garanaysaa xaaladdu way bariga dhaxa tahay. Ceeb maaha, annaga waan ka duwannahay. Annaga Soomaalida, ama adiga gabadhay daawanayso ama aniga hadda hadlayo, xaasaska aan qabno iyo carruurta annagu aan qabno waa secret weeye. Xataa Soomaaliya siyaasiyiinta ku jira waa secret, laakiin siyaasadda Maraykanka qofka mar haddii uu national TV-ga uu fuulo oo uu caan noqdo oo magaranaysaa siyaasi caana uu noqdo, wax sir oo u qarsoon ama wax magaranaysaa ummadda ay ka qarsan karaan ma jirto. Meesha ay cuntada ka cunaan, meesha ay taagan yihiin, wax la dhaho paparazzi, paparazzi miya ha paparazzi iyo TV investigation sameynayo iyo dad leak iyo sir aruurinaya daba socda aad iyo aad. Okay, Ilhaan maasha Allah waa gabar aqli badan, waa gabar aad iyo aad inooga yar weeye, anigoo dhan waa naga wada yar tahay, waa hooyo weeye, saddex carruur dhashay.
Heerka maanta ay gaarsiisan tahay iyo jagada ay hayso maanta maaha mid ay ayadoo guriga hooyadeed ama aabaheed fadhiyo intuu u yimid, magaranaysaa, lagu yiri xildhibaanad batay. Maaha, waa karti ay annagoo rag iyo dumar, rag iyo dumarba isugu jirno Soomaaliya ina dheer tahay. Jaamacad bay aaday, waxbarashay aaday, waxbay soo baratay, shahaadadii bay soo qaadatay. Kadib, magaranaysaa, community iyo shaqay u gashay, stateka Minnesota laga doortay, waa hasalgaraysay. Kadibna waxay aaday, magaranaysaa, waxay aaday federal bay aaday, maasha Allah. Okay, dhawaanahanba waxaa la soo qorayey oo idaacadaha lagu soo qorayay, weliba jaraa'idka weyn ee loo yaqaano Daily Mailka Ingiriis ka soo baxo. Jaraa'idkaasi waxaa iskale, website-ka waxaa iskale nin hadda ka hor oo Maraykan, waxaa la dhahaa Piers Morgan ma la dhahaa, I think inuu magacaa leeyahay u malaynayo. Mar CNN ta ka shaqeyn jiray, waa weriye caane oo Ingiriiska iyo London degan oo magaranaysaa aad iyo adi Maraykan buu jooga, Maraykan baa laga tarxilay. Marka inta badan waa gacanta, maxaa la yidhahdaa, gacanta midig dadka jira wey. Waa dadka ee cadaan cadaanka aaminsan, ee madowga neceb, ee ku faano inay pure yihiin oo indho buluug leeyihiin, dadka ku faano inta badan waxaasu qoraa. Marka jaraa'idkaasi waa daba socday oo Ilhaan waxay kasii qorayeen waxyaaba aan loo joogin. Piers Morgan ah aad iyo aad qof ninkaas iskale jaraa'idkaas waxay kasoo qorayeen waxaan habbooneyn. Waxay sheegayeen inay walaalkeed Maraykanka ku keentay inuu ninkeeda ahaa, oo taa hadda ka horna markii local ku hordeysay la beeneeyey, laga dabagalay. Adiga isku soo duduub, jaraa'idkii iyo idaacadihii baa maanta waxaa lagu soo qoray oo shalay lagu soo qoray oo Facebook iyo social media iyo meel walba qabsaday in, ma garanaysaaye, gabadhii xildhibaanada ahayd ee Soomaaliyeed ee yareed inay ninkeedii furtay aad iyo aad. Okay, qoraallaan akhriya aniga. Markaa siyaasadda Maraykanka gashid ama Hollywoodka ama Washington, labadaa meel wey. Haddaa Hollywoodka aadid oo aad hore noqotid ama actress aad noqotid, waxaa weeye wax kuuma qarsoono, baaritaan badan baa ku gelayo. Ka hooyadaa kula dhashaa 2 milyan oo lacag doolar la siinaya si war looga helo ama warbixin looga helo. Haddaad Washington aadidna waa sidoo kaleeto, waa Los Angeles oo Hollywoodka ku yaallo iyo ka magaraysaa Washington DC oo aqalka caddaa ee dalka Maraykanka loogu arriminaya. Labadaaba waa la aadaa, waa stateyada Maraykanka loogu safraa oo intaasoo milyan, 300 milyan ee dalka Maraykanka waa in yaroo kooban oo ismaar aqli yaa labadaa meelood galo. Dadkaana caan weeye, TV-yada waaweyn baa laga daawadaa, waxaa laga daawadaa, ma garanaysaaye, caalamkaa laga baranaya, adduunyana baa laga baranaya. Okay, jaraa'id baan soo akhriyey aniga oo ka hadlay sababta gabadha. Dad Soomaaliya fara badan baa waxay leeyihiin qabiil buu galay iyo qabyaalada Soomaalida iyo howlo noocaasay galeen, waxyaaba noocaasay galeen iyo baa laga hadlaya layidhi. Okay, aniga jaraa'id kale oo ka duwan, inkastoona aanan il gabadhana garanayn, xildhibaanadan aqoon u lahayn, Axmedna aan korkaas ka naqaano oo aanan warbixin fiican oo fara badan aanan ka hayn, meel jaraa'id baan ka akrinaya. Waxaa la yidhi suspicion fara badan yaa soo galay, magaranaysaye, ninka gabadha qabay Axmed Ilahi. Sababta suspicionka soo galay wuxuu ahaa baa la yidhi, waana dhaqan Soomaali weeyaan, intaa taa inaan iska daynina way wanaagsan tahay. Aniga saa u analyze garaynay wey aad iyo aad inaan intaa iska dayno gabdhaha annaga sharaf siino, ay noolaadaan oo ay madax noqdaan, gareeyaan aad iyo aad. Horta jaraa'idka sida uu leeyahay waan ku hormarayaa, kadibna xaal mastuurka Soomaalida yaan aadaya. Jaraa'idka wuxuu leeyahay sir badan iyo information badan oo aan loo baahnayn inay publica ogaadaan, dadka dadweynaha Maraykanka iyo dadweynaha caalamka ku nool inay ogaadaan loo baahnayn, yaa gurigeeda, cycleka gurigeeda ka dhex baxay baa la yidhi gabadha, ma garata. There's some leak information which is aniga iyo naagteedii carruurteeda keliya aan ognahay, oo naagteedii carruurteeda hadda waxa aniga aan ku tashanno just hooyada ma ogaan karto, aabbahay ma ogaan karo, cid kaleeto ma ogaan karto, oo only waxa ogaan karo ilmahaan dhaliya xaaskii. So daawan marka system wax annagaan iska ogeen oo carruurtii iyo anigii iyo adiga keliya aan ognahay, if I aan ka maqlo banaanka oo aan ka dhagadhegayay, that means someone, not my kids, is you, because of adiga leak gareeyay. That's what happened. So marka jaraa'idka wuxuu qoray waa leeyahay, wuxuu soo qoray in gurigeeda iyo carruurteeda wax sir oo ayaga keliya ogaayeen in banaanka u baxday. Arrintii markaa banaanka u baxday, muddo badan buu khilaafkooda soo socday baa la yidhi gabadhii wiilka. Kadib waxaa la yidhi wiilka naftirkiisa siyaasad kale ku jira, arrimo kale ku jira, adigu dhaqaalo badan iyo lacag badan oo iska jirta Maraykan markaa gasho waa shadhi badan tahay. Marka I don't have a lot of detail fara badan ma hayo oo nooca, laakiin wuxuu jaraa'idka qorayay keliyaan, ma garanaysaa, seetaan oo u dulstaagay.
Urur iyo siyaasad iyo magaaladan ka jirana wiilka ku jira. Okay, adiga sidaasay arrinta ku dhacdaa la yidhi. Muddo dhowr biloodba ninka ayada Washington, marka qofka siyaasiga la doorto ee hadda xildhibaan Maraykan haddii loo doorto oo Minnesota laga doorto, Minnesota carruurteeda kala guuraya, waxaa u guuraya Washington DC. Washington DC guri baan ka helayaa, gaari baa la siinayaa, protection iyo waxaa la isiinayaa ciidan ilaaliya aad iyo aad. Marka Axmed odayga waa la daba socday, Minnesota iska joogaan lahay oo muddo dhowr biloode wuxuu joogay Minnesota, iska joogay Minneapolis, wuu iska deganaa. Caruurtii islaantiina Trump baa ku dhegan oo Trump baa bursanaya oo Washington DC bay iska joogaan, qarraacda isku jiraan. Waxaa dhacay marka paparazzi, yes, paparazzi la kuwa waxaa jiro telefono iyo combyutaro iyo kaamerooyin wato oo ma garanaysaa, waa 500, 600, big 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 sawiro kaa qaaday. Xataa adoo musqulaha ku jira, haddii aad caan noqotid oo laguu baahdo ee jaraa'idada waaweyn iyo idaacadaha waaweyn kuu baahdaan, paparazziga magaalo walba iyo meel walba ku taala, waa sawirkaas la iska qaadaya, bag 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 bag. Wiilka waxaa lasoo qabtay asagoo Minneapolis ka joogo, lama qabanin, macnaha kooda sawir laga soo qabtay soo Minneapolis ka joogo, reerkii carruurtii. Waana run, maxaa weeye, markaa siyaasadda gashid carruurtaada meelaha lagaa gelayo waa meelaha, waa naagtaada iyo carruurtaada iyo, ma garanaysaa, xaaskaaga waa la isdabagelaya, aad iyo aad baa laisu dabageliyaa sawirlaqa. Wiilka shaa iska cabiyo meelahan, ma garanaysaa, laandheernimo meelaha iska joogo, habar gidirtiisa iskala joogo, yaa paparazzi, ha paparazzi rano paparazzi ma garanaysaa, laandheerayaasha wax garanaya noo sax, aad iyo aad. Ilaah bay maskaxda dhakadayda saar. Paparazzi waa qolada sawirada qaata wey, tuugo wey. Haddii hadda aniga caan noqdo oo $1 milyan oo aan ma garanaysaa, aad iyo aad bali aan waxoogoo yaro ku dhufto paparazzi me paparazzi yaa soo dabagelaya, bac sawir qaac, ma garanaysaa, halkaa maray qaac, meesha maray, meesha xun horta o dhan waa la dabagelaya. Marka wiilka isagoo communityga habar gidirta meelahaas ka joogo yay kasoo sawiray, bac kasoo siiya sawir, waa la soo geliyay. Waxaa la yidhi naagtiina waxay joogtaa DC oo Washington DC bay joogtaa oo siyaasadda Trump bay isaga jirtaa. Ninkiina waa kan, what is going on? Xaaladana waa socotay, then waa kala maqnaayeen before. Annaga haddaan Soomaalina, we know already, waxaan mar horaan sii ogeen inuu khilaaf jiro. Last bilow ku dambanana wiil gabadha isku dhacsanaya oo la soconay, laakiin waxa hadda attention keena waa idaacadaha waaweyn oo soo farageliyay oo analyze gareynaya. Marka aad adiga taasaan informationka uga baxayaa, waa intaad ogtihiin weye. Hal arrin baa marka hadleen. Annagu ragga Soomaali haddaan nahay, horta doqomaanna, jaahilna waana, mana ilbaxna mani. Waxaa weeye cimri jaahiligii qarniyo horeeto laga soo gudbay yaa weli dhakadii noo saaray. Gabadha aan qabo ama gabadha xaaskaaga eh, haddii ay Ilaahay dadku isku si kama dhigin, waa shantaa farood wey. Shantaa farood islama eko, mid waa gaabanta, mid waa dheerta. Gabadhanada hadday wax barato oo aqoon-yahanay noqoto oo Ilaahay u kala kiciyo, anigana aan qabo, magaraysaa, oo ninkeeda ah, uma ogolaanayo, ma u ogolaanayo, fursadda ma siinayo. Just wixii horaa igu qufulan waan yasayaa, niyaddii baan ka dilayaa, ma garanaysaa. Waxaa ku leeyahay waa naag baa tahay, halkaasaad lagu hateegtaa, laandheer aamus baan leeyahay, aniga hayga daba hadlin. We don't, ma aan runacaas ma aaminsanay. Adduunyadana waxaa mar hore ka gudubtay. Ilhaan oo kaleeta hadda shiis maan madaxweynihii Maraykanka ee dalka America ee, ma garanaysaa, ummad adduunka dhan xukumay, Ilaahay ka sokow, yay aqligeedii maskaxdeedii kaga dhawaajisay, ma garanaysaa. Marka inan yar oo anoo kale oo Soomaaliya oo skiiniska oo bariiska iyo baastada iska cunayo oo dhiikar iyo sokor iska hayso, iska xanaaqsan, waa dhib badan yahay aad iyo aad. Heerka Ilaah baa gaarsiy. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego ama ragga Soomaaliyeed, ma accept garaynayno, mana ogolin, maskaxdeennadana ma qaadato inta badan, laakiin waa inaan maskaxdeennada barnaa inay jiraan gabdho ragga ka aqli badan. Maskaxdanada waa inaan barnaa oon ku qufullaa inay jiraan dumar, ma garanaysaaye, adduunyadan rag badan oo jooga ka aqli badan inay jiraan. Inaan niyadanada iyo qalbiganaga gelino oon, ma garanaysaaye, jilcino oo aan runta u sheegno, ma garanaysaa. Haddii xaaskayga laandheero noqotay oo ay, ma garanaysaa, Trump kaga dhawaajinayso, waa inaan, ma garanaysaaye, I have to be loyal tina u noqdo. Maaha inay idilayso, maaha inay caayayso ma, laakiin I have to be inaan loyal to noqdo, because waxaa weeye heerkaa maskaxdeeda ku gaartay, sharaftaa aqligeeda ku gaartay, educationkeedii, IQ-geedii bay ku gaartay. So caruurtii waa dhashay, Ilahay baa u kala kiciyey. Adiga caruurtaadaa la haysaa sida cadaanka iyo madowga sameeyaan. Maaha inay naagtii way kaa adag tahay lagu leeyahay, maaha in lagu leeyahay naagtii way ku dilaysaa, ayargubtaa tahay lagu leeyahay, maaha, magaranaysa. Aad iyo aad waxaa weye caruurtaadaa la haystaa, sharaf baa la galaa, meelaha guri house oo barbarada meelaha duur ku yaalaa la iska degaa oon paparazzi iyo kuwa suurta iyo waxba ku imaanin. Carruurtaada lala ciyaaraa, mallkaa la geystaa, waa la iska soo baashaalaa. Islaanta iyadoo daalan bay habeenka ku imaanaysaa, iska seexaa la dhaa, aad iyo aad waa daalanta, ma garata. Habeenk maalin kaleetaa, ma garanaysaa, la iska laandheereeyaa. Naagtaada proud baa lagu noqdaa. Maaha naagtaadii oo Trump kaga dhawaajinayso Ama qof kale kaga dhawaajinaysa markay aragtid inaad iska xanaaqdid maaha, ma garanaysaa? In dhegta aniga hadda waa sida ay tahay baan u analyze garaynaya, inkastoo idaacadihii iyo TV da ka soo tagay. Wiilka waxaa lagu yidhi, "War macdoo laan dheere oo nin Hawiye oo Habar Gidire yaa naagtaadi Trump kaga dhawaajinaysa? War wax dhintay baad, carruurtii baad haysaa, war meesha madordisa, war xaarkaa dhaqda, kabaheedaad wadda, war yaa jeeb ku jiraad tahay, ma garanaysaa? Nin borsol naag ku dawadaad tahay, war nin maxaad ka tahay?" Ninkii intii un baaqliga u galaysa oo iska dareemaya intii gabadhii jacaylka uu ku guursaday oo shaxshaxda ahayd oo sharafta ahayd ee ciziga, naagtii nocnoc kale u noqonaysaa, ma garatay? Caruurtii waa hilmaamaysaa, ilmihii waad hilmaamaysaa, wixii oo dhan waad deenaysaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaad is leedahay un, ma garanaysaa, say naag ma u noqon say naag magara. War gabdhaha qaar waxaa jiro smarter than in this world, ragga joogo dhan ka smart garaysan baa jiro aad iyo aad. I love it. Aniga hadday naagtayda hadda xaaskayga ay, magaraysaa, ay noqon lahayd laandheera, laandheer dhashay oo, magaraysa, Trump habeen walbaba nightmare ku noqotay oon seexanaynin, war proud baan ku ahaan lahaa, ma garata? Aad iyo aad proud baan isaga ahaan lahaa, laandheeraan ku ahaan lahaa, magaraysaa? Waaba dadkaba waa iska qarin lahaa, ma garata? Aad iyo aad, magaraysa, aad iyo aad kaarka naagteeda xoqon lahaa, dhihi lahaa naagteeda waa xildhibaanad, naagteeda waa, magaraysaa, Trump bay kaga dhawaajis. War wallaahi caddaanka wax iyo madowga iyo dadkan adduunyadan, magaraysaa, fishka cuna, annaga fishka inagu yara, waxa naagahooda kaarkooda ay xoqdaan, magaraysaa? Naagteeda ha waa isbatooro kule, nin dhan oo caddaane oo waxaad arkaysaa, ma garanaysaaye, asleeda ba wasule mama gaariga naagteeda ay gaday, maasha Allah, naagteeda isbatoora magaaladan half dhaf half half ayadaa haysato kule, ma garata? Aad iyo aad annaga laakiin ceeb bay nala tahay, waama isku caayanaaba had, ma garanaysaa? Aad iyo waa lagugu caayo, waa lagu naagtiisu ninkan sheegaya. War adduunyada waa socotay, waa tagtay, meel fog bay maraysaa. Ma aha in aniga hadda waxaan dhihi lahaa odayaashu gabadha ka dhalatay iyo odayaashu dadku ka dhasheen, gabawiilka ka dhashay, waxaan TV-daha laga baxo. Waraa Axmedow, adigana gabadhan way ku jeceshahay, hadda waad jeceshahay, dib isugu noqdo. Intaasoo milyan oo raga yay, ma garanaysaa, iyadoo intan ka yar ee kaa doorato. Maaha in TV-yada waaweynaa idin soo qoraan waa la kala tago, ceeb wey. Waa marka ugu horreysay oo gabar noo gasho baarlamaanka. Haddana, ma garanaysaa, siyaasaddii waaba isbedeshaba aadiya. Marka ragga waxaa laga rabaa Soomaaliyeed inay niyaddooda geliyaan, war gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ma yasi karno, mar walba lugta hoosteeda ma gelin karno, mar walba caada dhaqameedkii, ma garanaysaa, foosha xumaa ee gabdhaha hoosta gelinaya wax wanaagsan maaha, ma garanaysaa? Wax wanaagsan maaha, mana sii soconayso, ma imaanayso, way iska kaa furaysaa, wallahi yadaa ku furayso, ma garata? Duqbilow ha you divorce bay ku leedahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad laba dalaaq bay haysataa, or iska bax guriga, iska meelaas ka soo wareeg bal leeyahay, ma garanaysaa? Child supportkii bay ku siinaysaa. War naaga dhinacaasa jira aad iyo aad. Gabdhaha Soomaaliyeedna idinkuna dafiiri waxa outside aad samaynaysaan ama sidan oo kale Ilaahay hadduu ku kala kiciyo oo laandheer noqoto, waxa outside-ka outside guriga markaad timaadid adigiibaa naage, ma garata? Aad iyo aad adigiibaa naage, waxaa weeye laandheeraa tahay. Banaankaa markaad joogtay Trump ka dhawaaji ka Duqbilow, ma garanaysaa, soo qaniin balaayo dhan lagaa baqa TV-ga marka lagu war. Laakiin guriga ridda markaa guriga riddiisa ka soo gashid, laandheera laandheera dhalay baa ku qaba, Duqbilow, ma garata? Aad iyo aad laguhu kuu taagayaa, waxaa weeye ku dharbaaxaya, ma garata? Aad iyo aad. Laakiin waa inta guriga lagu jiro wey, ma garata? Guriga iyo xaafadda iyo albaabka inta lagu jiro, mar haddaa baxda laandheera. Marka taas waa in anagu barnaa wey. Waxaa jira gabdho badan oo fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon laha jiro oo waxbarto oo jaamacadii iyo meelo fog iyo wax ka soo baxay baa jiro. Okay, markaad la sheekaysatid oo aad, magaranaysaa, weydiisid gabadhii hamigeeda si u sarreeyey oo meel fog u gaarsiisnaa oo meel fiican u gaarsiisnaa, anaa qabanaya, been baa u sheegaya, wallahi waa qurxoonta leeyahay, laandheeraa tahay, waxaan taas annagana dishay, laandheeraa tahay, saanaa tahay, noocanaa tahay, wax walbaa ku ogolahay. Intaan shukaansanay gabadha waa iga adagtahay, ma garat? Inta gabadha aan shukaaminayo ee socdo lugaha iska saaraysaa, beriis soo gadbale, beriisaa soo gad, baari baa iska dhigaya aad iyo nin baare oo ogol gabadhii marka dariim ku jira. Maalintii odaga ii dhiibo oo dhaho namna kaaxatan alaa ku siiyee nab ku sii markuu leeyahay, waxaa weye geesnimaa isku fulayso, garasheeda. Naagtii gabadhii u qosliyay beriiska keena le naada hor guraa gal, garasha hor guraa gal, aamus, garasha kugu soo celiyo telefoonka, tag bax. Gabadha dhanba waxaa weeye welwalba galay meesha bal naaya waxaa ku leedahay xagga fariiso, joog, aamus ya had iyo aad, magarasha. Waxbay u kaad waxaas hadalkii kama dhegaysanayo, magarasha, hadalkii kama dhegaysanayo, qadarin dhal ma laha. Just odaygii nabna kaa xataa nab kusii magu yidhi ha, waxaa weeye slaves camal, inay slaves tahay oo aniga aan soo gatay oo aan gumaysanaya camal aan guri keenaya. Wallahi been ma waa xaqiiqda Soomaalida qurbaha joogtay sota wey. I feel like she's a slave. I already buy her. 3000 oo meheraan ka bixiyey. She is nothing. Magaraysa, isma waali karto, xagga iska fariiso, iska jabartaa, magaraysa? Aad iyo gabadhi marka hamigii ay lahayd, rajadii ay lahayd, Aqligeedii iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa maskaxdeedii wixii ku jiray. Hadday rabto inay Trump kaga soo dhawaajiso, hadday rabto inay, magaranaysaa, buuraha dahab kala soo baxdo, hadday rabto, magaranaysaa, inay diyaaradaha adduunka maroo dhan ee iyadu maskaxdeeda ku wada, hadday rabtay, waxaa weye maalintuu nabna kaa xataa nabkusi odaga yiri waaba saleefisa noqoto sidii madowgii, magaranaysaa, la adoonsanaya camal. Cuntada hadday kariso, waxaa weye waxbaa ka khaldan ama cusbada ku badisay ama dhadhan male, waad ku tufaysaa, ma garata? Aad iyo aad banaankaa markaad joogtid ood, ma garanaysaa, duurkaa wareegaysid, nin bashaasoo qurux oo farxaya oo kafta badan baata. Gurigii markaad soo gashid, saleefiskana u qosasho marat camal. Waa waxyaabaha gabdhaha annaga inaan ka dayna ragga loo baahan waa, magaraysaa, in laga daayo. War gabdhuhu waa laandheeryaal weeyaan. Trump bay kaga dhawaajinayaan, adduunyaday maamulayaan, maskaxda loo dhisaa. Adigu waxaa weeye mar walbeeto xaqiijin kuma jiri karto. Inaad isxaqiijisid ood, magaranaysaa, isxaqiijisid, iska dhigtid, magaranaysaa, inaad nin tahay. Mar walbeeto inaad proof garaysid waa dhib badan. Caddaanka waxay nagu dhaafin tahay gabdhaha kale cadcad ee madowgii iyo dadka Congress ku jira. Naag walbana nin baa qabo oo hoosteeda guriga nin bay u hoyataa oo habeenkii bac kaga sii, ma garata, aad iyo aad oo guri aadaysaa. Laakiin familkii wixii waa u kala duwan yihiin howsha, ma garanaysaa, waa laba arrin oo kala duwan wey, aad iyo aad. Marka jaraydadaasaa qorayo waxba dadka la yaabina aad iyo aad. Dad badan waxaan ka dhahayo, maxaa qoys looga hadlaya arrintiisa? Waxaan idin naag isfuray ninkii naagtan waa indhihii Soomaaliyeed wey. Daas waa looga hadlaayo. Waa dad caane, waa dad, ma garanaysaa, aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed sharaf weyn ku dhexlay weeye, oo aad iyo aad loo yaqaano, oo caalamka dhan, naara Soomaali kalima, caalamka oo dhan aad iyo aad, ma garanaysaa, loogu yaqaano weeye. Saa darteed marka furiinkooda waa ka duwan yahay kan aniga adiga ku furay ama ka adiga hadda wax ku furaysid, ma garanaysaa, aad iyo aad waa ka duwan yahay, how different one this one. Waa icon Soomaalida dhan, ma garanaysaa, aad iyo aad. Marka adiga hawsha halkaas ka socotaa xaggaas uga marka. So what is going on in Somali community? Marka halkan Somali community waxaa weeye ninkii naagtii qabyaalad dhex gelinayna. Waxaa laleeyahay Ilhaan Cumar waa Majeerteen, ninkan qabayna waa Habar Gidir balleena, magaraysa? Ninkan qabayna waa Habar Gidir. Habar Gidir iyo Majeerteen baa jecleen, waa la isku bursanaya. War ninkan caruur bay dhaleen, dee hafa caruur, gabar iyo wiil iyo, magaraysa, caruur yar bay dhaleen. Dee na ma geli karaan howlaha noocaas. Waa isnaceen, waa iswadi waayeen, ma garanaysaa, aad iyo odayga waa socon waayey. Odayga, magaranaysa, tu kaleto ku soconaysa iska qaato, waa calfa sore, laakiin waa laandheernimo wey, magaranaysaa. Familka iyo reerka qabyaalada ma soo gasho, mana imaan karto. Laakiin wax hadda suuqa wareegaya iyo hawsha socota kulli ani way daawanayaan. Ilhaan Cumar way daawanaysaa aad iyo aad. Aad baana ii taageertaan kooga. Axmed, adiguna aad bay daawata. Nimayo, carruur ba idinka dhexayso. Dhegeysta Ilhaan, aad i dhegeyso. Carruur baad haysataan. Waxaan adduunyadan dhalaalkeeda waa 2 maalin wey, ma garanaysa? 2 days waa 2 days, waa 2 maalin. 2 maalinna is over. Waxaa laga yaabaa inaad trip dambeeto Ilhaanay aad siyaasadda dib ugu soo noqon oo kaartid. Laakiin ogow Axmedow, gabadhu carruur bay ku dhashay, laba carruure, saddex carruur bay ku haysaa. Intaasaa nolol isla soo qaateen. Ilmahaaga hadda qaar baa teenager. Okay, whatever hadda jiro oo socdo ama miidiyahan ama waxaanay tahay, waxaa weeye adigana ayadaad arkaysaa, asaga, muxuu garanaysaa, iyaduna aday ku arkaysaa. Laakiin ilmihii yareeraa ee quruxda badnaa maskaxdoodii damage baad gaarsiinaysaan, damage baad gaarsiinaysaan ilmihii, magaranaysaa. Adigii oo Axmed oo fiirinaya Ilhaan iyo Ilhaan oo, magaranaysaa, fiirinaysa Axmed, carruurta yaryareed they don't know nothing. Adduunyadan idinkaa keenay, magaranaysaa. Dee wax ay og yihiin ma laha. Adduunyadan idinkaa keenay. Aabay Axmed leeyihiin, hooya Ilhaan leeyihiin. Those two people clear, that's the two people ay garanayaan, aqoon u leeyihiin oo, magaranaysa, adduunyadan ka aqoonsan yihiin. Okay, idinka hadda marka tiina iyo xasaasiyadiina way ka duwanta saan hore usoo sheegay, oo Foxkii media oo dhan iyo idaacadihii dalka Maraykanka ugu codka dheeraa oo dhan yaa saa Foxki. Marka ilmihiinii wax walbeeto iyo qoraal walbo la qorayo luuqadii bay yaqaanaan. TV-gii Fox baa saaran, CNN baa saarantihiin. Hadda haddaan saa u shido, waa Ilhaana xijaabkeedu wato yaa saa marka waxaan dhihi lahaa waa inaad kala roonaataan. See u kala roonaanaysa? Waa inaad qabyaalada ka baxda. Axmed, ragga dhagaha ka wada xirati wey. Naadiguna naagahan Majeerteen iyo raggan Majeerteen ee qayaali ku jira beenta ninka Habargidir ku dhahay maa carruurtaada aabahooda dhagaha waa inaad juf siisataan, ma garata? Aad iyo aad gabadha gabdhaha aniga saan ka hadlay, Axmed, Ilahay baa laandheere ka dhigay. Jaamacad bay aaday, iskuul bay aaday, war caalamka dhan bay kaga dhawaajinaysaa. Waa xaaskaaga, way loyal to noqo. Aad iyo aad carruurta adiga oo geesi noqon karo oo, magaranaysa, dagaalami karo oo laandheer noqon, haddana waa inaad fiirisaa ilmihii iyo carruurtii, magaranaysaa, emotionkoodii, magaranaysaa, qalbigoodii, niyadooda, wixina inaad fiiriso way, aad iyo aad. Marka ani waxaan dhihi lahaa oo ugu baaqi lahaa, maadaama social media access labadoodan ay daawanayaan, niyo carruurtiina fiiriya. Look your kids, not ayada, not asaga ha fiirinin, magaranaysa.
Ilaana hadda faa'iido kuma keenayso saddex carruur oo teenager. Kolle bini aadan baa tahay, nin baad u baahan tahay guriga, magaranaysa, aad iyo aad wax magaranaysa isla noola tabarta derisano carruurta yararka. Nin kaleeta hadda ragoo dhan qarax baad noqonaysa haddaa lagugu soo ordayaa. Laandheeraha, magaranaysa, Cumar Maxamuude, laandheeraha Majeerteene isa soo sharaxayo eena garoob tiraara waa fara badan yihin, laakiin carruurtan aabbahood wax u dhaamo ama meel, magaranaysa, uga fiican ma jirto. Aad iyo aad in carruurta aabbahood la joogo. Axmed maxaan dhihi lahaa, nin aad u degan wey, waa ninaan saaxiibanaa korka ka aqaano, waa nin degan, nin hadal badan maaha, nin magaranaysaa dhacdhac badanna maaha, qabiil iyo Habar Gidir iyo waxaan iyo reerahan nin wax badan ka og maaha. Waa nin sharaf leh, waa nin ciis leh, naftirkiisana waa nin aqoon-yahana wey, aad iyo aad aqoon-yahan waa oo magaranaysaa intuu qof bini aadan Ilaahay uu karaameeyey karaamaysan wey, maasha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa nin idaacadahan iyo Fox iyo CNN iyo Trump baa idin sixray baan malaynaya. Anigu saan garto, magarayso, Trump baa idin sixray baan malaynaya. Trump because sixirka aad buu yaqaanaa, because Trump waxaa weeye Mexico iyo Colombia yaa sixir looga soo shuba, magaraysa. Markaan waxaan aaminsanahay reerkii deganaa ee dhisnaa inuu Trump sixir dhex dhigay oo isku diray baan aaminsan. Marka ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, Ilhaani waa daawanaysaa, wallaahi is adkayn oo aad ninkan isku adkayso ama idaacadan laga sheego, carruurtaad dan ugu jirto. Axmedow, adigana aad dhegeyso, is adkeen aad is adkeynaysid oo aad is leedahay naagtan way kula challenge garaynaysaa oo way raganimada iyas is leedahay. Waxaad inanta ka baxay. Fiiri carruurta yararka ee labada gabdhood iyo wiilka, fiiriya quruxdooda, fiiriya indhahooda, fiiriya sharaftooda, fiiriya. Maanta kaleeto waa markay wax fahmayeen weeye ee yaro koreen. Markay yaraayeen iska furta islaantay mar hore la boodi leen, ma garatay? Hadda laakiin carruur wiil weyn iyo gabadh, carruurta marka niyadooda waa in la fiiriya, ma garanaysaa, aqligooda waa in la fiiriya, ma garanaysaa, emotionkooda waa in la fiiriya. Anigu walaaltinimo iyo Soomaalinimo iga tahay aad iyo aad idima kala jecel, labadaba laba qof oo Soomaali weeye. Sababta loogu hadlayna waa idaacadaha waaweyn oo dhan baa saa u fadaaqaya, wax u falanqeynaya. Marka halkaasaan kaga tegaya topic reerka. Marka dadka iska yara jaahilka ee dadka suuradiisa qaadanaya dhahayo ninkii naag baa laga hadlaya, war ninkii naagta waa icon wey, idaacadihi oo dhan bay haystaan, TV-ga Maraykanka meel walba shidid Irhaan balgurey garas aad iyo aad meel walba ta furto. Marka dadka naga weeye, annaga isku luqad baan ku hadalnaa, isku af baan ku hadlaynaa, deris baan nahay, dad isu yaqaano oo magaranaysaa dhiig iyo dhacaan oo ka dhexeeyana. Marka waa inaan loo waaniyaa, waa in, ma garanaysaaye, si wanaagsan oo degan loogu sheego runta. Maaha inaan anigu la safto gabadha Daarood, maaha inaan kuwa Hawiyana la saftaan wiilka Hawiye. Nin naagtiis berri heshiinayaan, shaarba iska dhuqeen, laandheernimo way israail gelinayaan, way isku hoynayaan. Aniga waxaan sameeyaa, naagta haddaan iskugu dhaco waa isku oysiya, ma garat, ilin baa se keenaa aad iyo aad wixii ay qabtay, dhibka ay qabto dhan way hilmaamaysaa aad iyo aad. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Berrita magaalada Kismaayo waxaa kusoo wajahan madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland, Master Omar baa berrita wuxuu kusoo wajahayahay magaalada Kismaayo, uu kasoo degan doonaa. Reer Kismaayo oo dhan waxaan idin leeyahay isdiyaariya, soo dhaweeya madaxweynaha, aad iyo aad ha loo soo dhaweeya idin leeyahay. Berri waana isdiyaarisaan, waanaan ciri dhulba, magaranaysaa, la yaabaa, waana airportka, magaranaysaa, ilaa iyo waddada weyn airportka tagto, waanaad banaanka soo istaagtaan, waanaad madaxweynaha soo dhaweysaan, magaranaysaa, aad iyo aad. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa welwel fara badan baa haysto, qayli badan iyo calaacal badan bay ku jiraan dagaalka, magaranaysaa, aad iyo aad. Waxaa weeye cidiyahay ku dagaalamayaan, annaguna waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo Duqbilooba Kismaayaan ka degan doonaa, waxaan ka qayb qaadan doonaa campaignka, waxaan ka qayb qaadan doonaa doorashada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Berrito waxaan leeyahay reer Kismaayo oo dhan waa daawanaysaa male, Kismaayo oo dhan iyo reer Jubbaland oo dhan, libaaxi libaaxa dhalay ee, magaranaysaa, wasiirkii duulista hawada Soomaaliya Master Omar yaa idinku soo wajahaan berrito, idinku soo wajahaan berrito. Waa inaad banaanka la yaabaa, waa inay beesha caalamka iyo beelweynta Soomaaliyeed oo dhan waa inay la yaabaa oo la yidhahdaa sidan ma Omar loo jecel yahay, ma sidanaa Omar Kismaayo looga rabaa? Waa inay xataa, magaranaysaa, aad iyo aad ay idaacaduhu isqabsadaan in, magaranaysaa, magaalada Kismaayo berrinta laga dareemo in madaxweynihii rasmiga ahaa ee Jubbaland uu soo gaaray. Aad iyo aad Axmedow waktigiisi waa dhammaaday, ciyaartiisii waa soo dhammaatay, dadku hadda taageeradii waa kala wada noqdeen, cid aad ugu baahan ma jirto. Odaga waa kala hadhadlaya, mar wuxuu dhaha doorashada soo noqon maayo, mar doorashadan taaganahay buu ku leeyahay, mar waxaa weeye hawshu iskaga jiraa. Laakiin qabyaaladii qurun baa qaaday. Maanta warqad bay soo saareen oo waxay ku leeyihin ciidamada ma ka qayb qaadan karaan, siyaasadda ma geli karaan. Waa too late weeye, waa too late weeye. Markuu Duqbilow idin lahaa heebadhagool uu ka campaign gareynayo, intuu idaacadda soo istaago, anoo ree amaadene, anoo reer Cabdille, Axmed Madoobe aan u dhimanayo, Axmedoobe aan dadku u dilayo, reer Cabdillaan nahay, Jubbaland annagaa iskale markuu orarayay, Axmedoobe dhooluu ka qoslayay. Kan hadda warqadda soo saaray waxaa weye wuxuu u arkayey muwaadinkan been garaynaya. Markay xaaladii kululaatay, markay reality-gii laisugu yimid, markii dhabti loo yimid, markii wixii jiray oo laisugu yimid, ee nin walba ninkiisi u noqday oo Heebadhagool Axmed Madoobe u raacay oo reer Cabdulla noqday oo ciidamada reer Cabdullah Axmedoobe garab istaageen, Cawliyahan ciidankiisii musharaxooda ay garab istaagayaan, Maqaawul ciidankiisii musharaxooda ay garab istaagayaan, qof walbeeto reerkiisii yuu garab tegaya. Sababtoo Axmedow adaa bilaabay, adaa reer Cabdullanimo bilaabay. Maxamed Suwer nafsirkiisa lagu kala dhaqaaq, reer Sheekh magaraysaa inta yare ka joogta ciidanka Guuleed Qaasim bay iska daba istaageen. Mustafa Cagjar baa lacagta saa ugu soo shubay. Laandheeranimo aad iyo aad. Waxay ku leeyihiin ciidamada ma soo geli karaa siyaasadda, ciidamada ma imaan karaa siyaasadda, ciidamada ma soo qabsan karaa siyaasadda, ma campaign garayn karaan siyaasadda, fadhi kudurarka ma imaan karaan siyaasadda, ciidankii yimaada waa in la xiraayo kuleey. War ciidan Cawliyahan leeyahay ma xiri kartaan, war ciidan oo Maqaabu leeyahay ma xiri kartaan, war ciidan Mareexaan leeyahay cid xiri karta ma. Meesha lagu kala dhaqaaq haddii laysku ogolaan waaye, haddii magaranaysa laysku fahmi waaye, haddii xaqiiqda sida ahayd intii laisugu yimaado la wada fariisto oo runta laisu sheegi waayo, adeer nin walba gurigiisuu aadi, adeer nin walba ardaagiisuu fariisan, adeer nin walba in adeerkiibu iska daba tegi. Anigana markaan ku guulaysto, anna adeerkii abtigay Axmedooba iska soo iska raaci, anoo reer Cabdulle oo Ismaaciil laga fiijiyaad laandheeranimo. Marka halkaa ay xaaladdu ay taagantahay marayso, berrinta magaalada waxaa kusoo wajahan madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee weli aan la dhaaranin, ee Axmed Madoobe iyo gruubkiisa hurdada u diida, nightmare ku noqday. Ma garata? Aad iyo aad, aad iyo aad baa hurdadii ugu diiday. Habeenkii waxaa lagu leeyahay Axmed Madoobe markuu seexdo waa qarwaya, waa Omar ma yimi, ma Omar baa soo galay, diyaaraddaa xiimeys waa maxay, ma Omar baa soo degan rabo, maxaa dhacayna, Omar ma maqlo, maalin buu warqad soo saara, duqbilown baa Omar ku haya, war Omarka goormaan arki doonaa buu ku leeyahay. Ma garanaysa? Aad iyo aad. Marka cabsidii waa soo afjarmaysaa, baasha waa soo dhammaatay. Berrinta magaalada Kismaayo waxaa imaanayo madaxweynaha mustaqbalka ee weli la dhaarinin ee Master Omar, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kusoo dhawaada in leeyahay, si wanaagsan usoo dhaweeya, aad iyo aad u guuleysta, Soomaaliyana ha guuleysta idin leeyahay. Ma garanaysaa? Soomaaliyana ha guulaysato, idinkuna guulaystaan idin leeyahay. Reer Kismaayo waad daawanaysaan berrito, waa inaad ma garanaysaa adduunyada kaga qaylsiisaan, adduunyada waa inay isweydiisaa reer Kismaayo, waa in la yidhaahdaa "What is going on Kismaayo?" Aad iyo aad. Anaa live saa idinku soo tawinayo, anaa sawirada saa idinku soo dhigayo, anaa videoda saa idinku soo daadinayo. Waadna guulaysanaysaan, madaxweynahana wuu guulaysanayaa. Axmed Geedanaar, Axmed Dhuxulayste wuu dhacaya, aad iyo aad buu hooseedaya, wadnihii baa gariiraya. Hadda uu daawanaya mogta, hadda aad iyo aad buu daawanaya, wadnihii baa gariirayo, magaraysa? Wadnihii baa aad iyo aad u gariiraya, wadnihii baa kurkurkur ku haya, sababtoo berrinta Omar baa soo geliyay. Balkaasaa laisku arkayaa. Haddii aad ku saqajaantaan kuwa airportka joogow ee reer Cabdillahi Maxamed Suweerkow, hadalkaygaad u dhegeyso. Haddaad madaxweynaha berrinta ku saqajaantaan oo aad ma garanaysaa inaan aad iyo aad ugu saqajaantaan, adeer way idinku bilaaban. Iska ilaaliyo, xasaasiyad baa jirto, xasaasiyad qabiil baa jirto, xasaasiyad reer baa jirto, cid walba way og tahay. Ha isku taataabanina ninka, waa madaxweynaha mustaqbalka. Dad baa ilaashanayo, dad baa garab taagan, dad baa saa ma garanaysaa calamada ugu lulayo. Ha taabanina. Haddii nabadgelyo la rabo wey, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Omar baa la soo dhaweynayaa. Idinka naftirkiina kuwa airportka joog waa inaad finaanadaha Omar xirataan, waa inaad ma garanaysaa aad iyo aad soo dhaweysaan, waa inaad gacmaha ka shumisaan, waa inaad tirahdaan "Madaxweyne xaggee, ha cunin, ha dhicin, ha jabin", waa inaad tirahdaan, waa inaad roog guduudan u dhigtaan. Laandheeranimo aad iyo aad. Shaqadaadaa sii haysanaysaa, meeshaadaad kasii shaqayn doontaa. Laakiin haddaad godob gashid oo aad khaldantid oo isku dhex yaacdid, waxaa weeye aad iyo aad berrinta duqbulownba farta kugu soo fiiqi, dhuman baa lagu siin. Waxaa weeye muda carari gara sida Cabdilla u cararay, sida Cabdilay raggiisa u carareen yaad cararaysaa. Reer Kismaayo berrito waa inaan soo wada baxnaa, waa inaan banaanka nimaadnaa, waa inaan soo dhaweynaa Omar wey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.